Qabteen. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaya.
Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Cinaawi iyo shaqalaba, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa xafiiskanaad maanta noogu timaadeen. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Aad baan idinku soo dhaweynayaa. Jazaak Allah.
Waxaan doonayaa inaan barnaamijkeena ku daahfuro. Waa barnaamij runtii xaqiiqa raadina, waa barnaamij aan rabno inaynu ogaano in badan oo negative ayaa dadkeena laga tiraa dibadaha ku nool. Hase yeeshee maanta waxaan jeclahay in aan xaqiiqada iyo runta aan farta taabsiino, in aanay dadku sida la sheegaya aanay ahayn ee dad wanaagsan oo wax qabsadayna ay jiraan. Waxaan jeclahay Nuur ama Maxamed Nuur, magacii garanay, in Cabdimire, xaguu ku dhashay, xaguu ku barbaaray?
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Coodanle, dalka Somaliland ah. Anigoo 13 jira baan kasoo dhoofay halkan Ingiriiska 1990gii. Aan iskuulka kasoo galay, jaamacad ka galay, iskuulkii iyo collegekii jaamacaddii baan ka galay, kana shaqeeyey. Markii dambena aan u beeray xagga ganacsiga.
Goormaad soo gashay dalkan UK?
Waxaan soo galay walaal 1990gii, March baan ahayd 1990gii.
Ujeeddada aada usoo dhooftay, qof waliba sida aanu kasoo sheekeeyey, markii dalalka laga imanayay ilaa iyo afartanaadkii, dagaalkii labaad ee adduunka, markii ay dadkeena soo baxeen, nin waliba ujeedu lahaa gaara. Adiga ujeedadaadu maxay ahayd aada ku soo gashay qurbaha?
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Anigu Nuur ahaan runtii waxaa dhacday, dee waad garanaysaa, dalka dhaha Somaliland loo aqoon jiray beri, loo yaqaanay gobolada waqooyi, wateed ogeed dagaalkii halista ahaa uu ka dhacay. Aniga ujeedada aan usoo galay duruuf ayaa igu kaliiftay. Dadkii iga waaweynaa, dadkii ahayd inay na dhisaan oo nolol wanaagsan noo dhigaan, oo kuwii dagaalka iyo xabad iyo dil iyo dhac iyo boob dee lagu sameeyey meelihii aan joognay ee dalka Somaliland. Dabeetana markii dagaalku dhacay ayaa aabana ku dhintay, Allah raxma, isaga iyo dad kale oo badan oo aan weli maanta la garanaynin meeshii lagu aasay, dee godadii.